Subax wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 29-ka bisha Abril sanadka 2026-ka. Sidaad la socoteenba, gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa mid sii cuslaanaysa, iyadoo weli hakad ay ku jiraan wadahadaladii la doonaya xalka kama dambaysta in looga gaaro dagaalka 40-ka maalin soconayay ee u dhexeeya Maraykanka oo ay ku lamaansan tahay Israel iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladaha ay ka mid tahay Bakistan ayaa xal raadinayay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana ay soo baxayeen warar sheegaya suurtagalnimada dagaalka inuu dib u laaban karo, walow qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka Bariga Dhexe indhaha ku haya ee arrintaasi diidayeen sababo la xiriira kaydka gantaalaha ee dowladda Maraykanka oo hoos u dhacay iyo weliba Trump oo lacago fara badan uu isticmaalay dagaalka, islamarkaana dhammaadka sanadkan la filayo doorashooyin isi saaran inay galaan wadankaasi Maraykanka. Waxaan ku eegi doonaa colaada gobolka Bariga Dhexe halka ay ku dhammaan karayso iyo wararkii cajiibka ahaa ee ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka dibadda Israel ee Muuse David Barnea. Haddaba gobolka Bariga Dhexe xaggee ku jihaysan yahay? Mustaqbalka marinka Hormusna muxuu noqon doonaa? Maxaase laga filayaa guud ahaanba gobolkaasi iyo colaadan meesha ay ku dhammaan karayso, iyadoo wadamada Khaliijkuna ay ka shirayeen maalmihii lasoo dhaafay xaluhelidda haddii dagaal uu dhaco sidii wadamadaasi ay ku badbaadi lahaayeen? Barnaamijka faaqidaada wararka dibadda iyo diblomaasiyadda ayaa daawanaysaan. Khiyaarta ay nala socotahay, soo dhowaada, kusoo biira YouTube-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Haddaba waxaan ku eegi doonaa guud ahaanba barnaamijka falanqeyn ku saabsan xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba meesha ay kusoo gabagaboobi karayso iyo culayska siyaasadeed ee gudaha ka haysta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo horey uga shaqayn jiray idaacaddii laanta afka Soomaaliga ee VOA da oo ku sugan wadanka Maraykanka ayaa ila falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Maraykanka ee ku aadan colaadaasi iyo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe jihada la filayo inuu aado. Maxamed Bashiir, marka hore soo dhawow. Markaad eegto xiisadan taagan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyay cunaqabataynta cusub uu ka mid yahay ee xalay Maraykanka uu qaaday iyo weliba culayska Trump ka haysta gudaha, maxaa lagu macnayn karaad is leedahay?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, waxaa soconayay dadaallo xoogan oo laga dhex waday Maraykanka iyo Iiraan. Dabcan dadaaladaasina waxaa ugu muhiimsanaa kuwa ay wado dowladda Bakistan oo cilaaqaad dhow la leh labada dalba, islamarkaasina labada dalba ay muujiyeen inay ku kalsoon yihiin. Dabcan tan iyo markii ay wadahadaladii hore fashilmeen, waxaa xoogeysanayay in Bakistan ay labada dhinac isku keento, inkastoo wadahadalkii labaad ee loo ballansanaa uu baaqday. Haddana weli Bakistan waxay u muuqataa inaysan quusan, islamarkaasina ay danaynaysay in mar walba labada dhinac ay dabcan ay kusoo noqdaan miiska wadahadalka. Waxay u suurta gashay Bakistan in xabajoojintii oo waqtigeedu dhammaanaya toddobaadkii hore dib uu madaxweyne Trump u cusboonaysiiyo. Laakiin ilaa hadda waxaad u malaysaa dadaaladii Bakistan inay noqonayaan kuwa lagu daalay, islamarkaasina dhinacyadu aysan isku soo dhawaanshiyo weyn aysan ka muuqan farqiga u dhexeeya awgiis oo aad loogu kala fog yahay. Dabcan madaxweyne Trump dhinaciisa waxaad u malaysaa in isagu uu qol isku xiray markii hore. Waxa uu muddaba ku campaign garan jiray ama ku ololeyn jiray oo dhaleeceyn jiray heshiiskii madaxweynihii isaga ka horreeyey xilligiisii hore, madaxweyne Obama, uu la galay Isagoo kaashanaya dhowr wadan oo Yurub ah, wadamada la yiraahdo 5+1 la yiraahdo ama shan lagu daray hal oo Jarmalka lagu soo daray. Shantaasi wadan heshiis ay la galeen Iiraan oo hubka nuclearka Iiraan lagu xakameynayey, taasi oo bacriminta Iiraan lagu soo afjaray inay wax ka yar 4% ay noqoto. Dabcan Iiraanna u ogolaanaya in cunuqabatayntii muddoba saarneed laga qaado. Heshiiskaas ayuu ku ololeyn jiray inuu ahaa mid Iiraan loogu danaynayey. Dabcan haddana waxaad u malaysaa wax kastii uu samayn lahaa, heshiis kasta uu geli lahaa, in ololihiisii hore ay caqabad ku noqon karaan, maadaama heshiis kasta oo la gaari karo Iiraan aysan ka dabci doonin sidii heshiiskaasi oo ay la gashay Maraykanka xilligii hore, isaguna uu heshiiskaas uusan u arkeynin mid anfacaya. Sidoo kale heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in cunaqabateynta laga qaado Iiraan. Lacaga waxaa jiray dhowr milyan ahaa oo Iiraan xilligaas la siiyey, iyadana ay ku soo daysay dad Maraykan ah. Aad ugu ololeyn jiray oona u sheegi jiray mar walba markuu hadlayo in lacagtaasi loo adeegsaday weerarkii Octoobar 7 lagu qaaday Israa'iil, weerarada ka dhacaya gobolka oo dhan loo adeegsaday lacagahaasi. Hadda marka waxaad u malaysaa waxyaabahaasi uu sheegi jiro o dhan inay caqabadda ay ku noqonayaan wadahadal kasta iyo horumar kasta oo laga gaaro wadahadal ama heshiis ay labada dhinac gaaraan. Heshiiskaasi oo ay warbaahinta, aan idhaahday khubarada gobolka ka faalloota, sheegayaan in ugu dambeyn lacag un uu kusoo dhammaan doono, maadaama heshiis kasta ay tahay in afar qodob Iiraan ay danaynayso. Mid ah in cunuqabateynta laga qaado, taasi oo ay u aragtay inaysan muhiim usii ahayn, maadaama madaxweyne kale hadduu yimaado cunuqabateynta dib uu ugu soo celin karo. Midda labaad oo ah in hantidii kaga burburtay oo ay ku qiyaastay 270 bilyan oo dollarka Maraykanka ah qiyaastii, inta hordhac ahaan ay sii qiyaastay, ay lacagtaasi la bixiyo oo magdhow ahaan loo siiyo. Iyo tan saddexaad oo ah in lacagaha adduunka kaga xayiran oo 100 bilyan ka badan Maraykanka uu ogolaado in loo fasaxo oo waddamadaasi ay u fasaxaan. Iyo tan ugu dambaysa oo ah in marinka Hormuus ay kusoo rogto markabkii marayaba 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo qiyaastii 80 bilyan ku dhowaan karta sanadkii lacagta ay qaadayso. Marka afartaasi qodob midkood ayaa Iiraan danaynaysaa dabcan sida muuqata. Maraykankuna intaasiba uma eka inuu midkoodna ogolaan karo. Marka taasi ayaa keenaysa in farqiga aad uu kala duwan yahay.
Waa gartay, si fiicanaad u dhigtay, laakiin markii aan eegno gobolka Bariga Dhexe, waxa Iiraan haysta aad baa loo ogyahay oo warbaahinta kuma seegana in Iiraan ay culaysyo fara badan dareemayso, Maraykankana oo cadaadis ku hayo. Laakiin markaad gudaha Maraykanka aad eegto, dabayaaqada sanadkan waxaa la filayaa doorashooyin inay dhacaan. Markaad eegto dagaaladan dhacay, saamaynta gudaha ee siyaasadda Maraykanka, Trump wax culaysa ma ku hayaan arrimahan markaad eegto raayul caamka iyo sida warbaahinta wax u dhigayaan?
Aad iyo aad. Madaxweyne Trump sida muuqata waxaad u malaysaa dagaalkan inuu ku fududaaday, sida ay khubarada arrimahan ka faallooda sheegayaan. Dabcan New York Times oo kale waxay si gaar ah u tibisay in dagaalka ka hor Netanyahu iyo weliba taliyaha guud ee Mossad ay yimaadeen Washington, islamarkaasina ay madaxweynaha iyo tiimkiisa la shireen, ayna ka dhaadhiciyeen in dagaalka Iiraan natiijadiisu ay noqon doonto mid degdeg ah, islamarkaasina si degdeg ah howshaasi ay ku dhammaan karto haddii la dilo Ayatullahi, hogaamiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee waddankaasi, islamarkaasina kacdoon ay abuuri doonaan, kacdoonkaasina uu gilgili doono waddankaasi, howshoodana lasoo afjari doono. Waxaad la socotaa inay tabiyeen in wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo weliba taliyaha CIA da Maraykanka iyo weliba taliyaha ciidamada guud ee Maraykanka intuba ay shaki weyn ka muujiyaan hadalkaasi amaba sharaxaadaasi ay bixiyeen Netanyahu iyo taliyihiisa Mossad. Dabcan laakiin Trump ayaa ku qancay arrintaasi, weerarkaasina qaaday. Habeenkii weerarkaas uu bilowday waxa uu sheegay in uu waxa uu ku dadaalayo ay tahay inuu gargaaro shacabka Iiraan ee banaanbaxyadii dhowaan dhacay dalkaasi ka dhacay, isagoo sheegay in dowladooda ay dib ula wareegaan, taasina ay shaqayn weysay. Mar haddii dagaalkii marka uu dheeraaday, Iiraanna ay Strait of Hormuz amaba marinka Hormuus u adeegsatay sidii hub nuclear oo kale istaraatiiji ahaan, ayna xirtay, taasi waxay noqotay in Maraykanka ay dib ugu soo laabato natiijadii arrintaasi ka dhalatay. Marinkaasi waxaa soo mara 20% shidaalka dunida, waxyaabaha bacriminta loo adeegsado iyo adeegyo kale oo muhiim u ah. Marka Maraykanka oo kale meelaha qaar, Cabdicasiis, waxaa laga dareemayaa shidaalka oo kale haddaan kusoo qaato in halkii gaaloon.
Soomaaliya oo kale waxaan umaleynaya iyo Africa liter ayaa laga isticmaala, laakiin gallon ayaa halkan laga isticmaala. Marka halkii gallon $7 ayuu gaaray, wax ka yar $4 ama $3 ayuu meelaha qaar ahaan jiray. Marka waa inuu double sii noqonayo oo lasii laba jibaarmayo. Dadka Maraykankana mar walba doorasho walba oo ay dhacda, waxa ugu weyn ee ay daneynayaan waa dhaqaalaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Trump oo kale doorashadii ugu dambeysay waxyaabaha uu muddo ku ololeynaya waxay ahayd oo dad badan ay ugu codeeyeen inuu wax hoos u dhigi doono maciishada qaaliyooday oo xilligaasi qaali ahayd. Dabcan haddana dagaalkan uu sababay oo dad badan ay u arkaan dagaal aan lahayn qiil oo loo galay Israa'iil, sida uu sheegay la taliyihii hore ee arrimaha argagixisada dirirka ee wasaaradda arrimaha ee xarunta amniga qaranka Maraykanka oo iscasilay, dagaalkaasi oo loo galay, sida uu yidhi, danaha Israa'iil awgeed, in dagaalkaasi dad badan aysanba taageersanayn, approval ratingka madaxweynaha uu hoos usii dhacayo, dhaqaalihii uu hoos usii dhacayo, dimuqraadiyiintuna ay muujinayaan rajadii ugu weyneed ee doorashadan oo markii hore aqalka hoose loo filayay inay ku guuleysan karaan, laakiin hadda loo badinayaba in xitaa aqalka Senate-ka ay ku guuleysan karaan. Marka waxaad u malaysaa in madaxweynuhu uu aad uga warhayo dhibaatooyinka gudaha kasoo wajahaya, cadaadis badanna ka haysta gudaha, laakiin haddana uu si madaxa ciidda ka cesha camal ah oo uu u diidayo proposalkii ama qorshihii ugu dambeeyay Iiraan ay soo gudbisay oo kale, oo dad badan ay filayeen inuu aqbali doono.
Waa tahay, laakiin markaad hadda eegto, waxaa jira Trump xalay inuu habeen hore inuu la shiray, aan idhaahdee, xubnaha amniga u qaabilsan Aqalka Cad, amniga iyo weliba taxliilintiisa. Ugu dambayntiina waxaa soo baxday hindisihii ay dowladda Iiraan ay soo bandhigtay in uu Trump ka biyadiiday. Bakistaanna mar kale wararka laga helaya caawa la tilmaamaya in Iiraan mar kale la leeyahay hindisaa laga rabaa oo la sugaya Caraaqji uu ku laabanaya magaalada la yidhaahdo Tehraan isagoo ka tegaya Ruushka. Maxaa keenaya hindisahaasi in la diido? Maxaase laga fili karaa Iiraan baa la leeyahay mar kale miiska inay soo saarto?
Horta maamulka madaxweyne Trump waxa uu isugu jiraa dad siyaasiyiin ah oo diidan dagaalada uu Maraykanku ku lug yeesho ee Bariga Dhexe ee regime change loo bixiyey, oo madaxweynuhu laftigiisa dagaalkii Ciraaq oo kale uu dhaliili jiray xilligii hore uu ololaha ku jiray dabcan, iyo kuwo aad ugu ad adag siyaasadda dagaalka oo kale, in dagaal Maraykanku ku lug yeesho, sida xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo kale, xogayaha gaashaandhigga ama xogayaha dagaalka hadda ninka loo bixiyey Pete Hegseth oo kale, oo dabcan isagu dhinaca diinta weliba aad ugu xagjirsan, oo dhinaca diinta iyo crusade iyo mar kale in la soo celiyo waxyaabahaasi ka hadla, taageerada Israa'iilna u arka mid dib loogu soo celinayo, lagu suurtagelinayo in dabcan Nebi Ciise uu dib usoo laabto sida uu u arko, buug uu qorayna uu ku xusay. Marka waxaad u malaysaa maamul isku jira oo isku qasan inay yihiin taliyaasha Trump marka la eego. Hadalkiisii ugu dambeeyena waxa uu ku sheegay in sida uu yiri uu soo gaaray ama Iiraan ay soo gaarsiisay in xaalad ay ku jirto halis ah oo xaalad ay maamulkeedu uusan isku toosnayn, islamarkaasina waqti la siiyo, taasina uu u arko inay tahay mid muhiim ah sida uu yiri. Laakiin waxaad u malaysaa in uu kusoo celcelinayo hadalladiisii u ekaa guusha, sida in Iiraan maamulkeedii uu baaba'ay, mar uu leeyahay rejiimkii waan bedelnay oo rejiim cusub oo caqli badan oo dhalinyaro ah oo firfircoon ayaa hadda talada haya, mar uu leeyahay xataa haddii toll amaba lacag lagu soo rogo marinka Hormuus, aniga iyo Ayatullah ayaa qaybsan karna. Marka waxyaabo badan oo isburinaya ayaa kasoo yeeraya Trump. Dhammaantoodna waxay muujinayaan quusta amaba xaaladda adag, xaaladdu inay ku adag tahay madaxweynaha, oo optionska ama dooqa uu haysto ay yihiin kuwa aad u yar, maadaama Iiraan aysan kasoo dabcaynin mowqifyadeedii hore, islamarkaasina ay isku aragto in istaraatiiji ahaan ay iyadu gacan sarrayso.
Waayahay, hadda wadahadalkii hakad buu ku jiraa, inkastoo si kafool kafoola aan loo iman oo Trump uu hakiyey. Sidaad la socotay, isbuucii aynu hadda ku guda jirno Jared Kushner iyo Witkoff inay yimaadaan magaalada Islamabad. Dowladda Qatar xale waxaa ka soo baxa qayladhaan ah dagaal inaan lagu degdegin. Marka arrimahaasi aad isku geyso, ma kula tahay Trump labada dooq ee hor yaalla mid ka mid ah uu dagaalka yahay inuu qaadan karo, oo mar kale gacanka hadalkii Bariga Dhexe uu soo laaban karo, Iiraan ay suuragal tahay inay dagaal la kulanto?
Way u badan tahay sida taxliilka soo baxaya gobolka kasoo baxay ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee gobolka Jordan oo kale, satellite-ka sawirraa laga qaaday, waxaa la sheegayaa in diyaarado ka badan 60 Oo intii garoonka diyaaradaha ee bayska Maraykanku halkaas ama saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay intii uu qaadi jiray in ka badan inay joogaan, dhaqdhaqaaquna uu yahay mid aad xowli u ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in laga yaabo in maamulka Maraykanka ama Donald Trump maamulkiisu in weeraro xadidan ay ku qaadaan gudaha waddanka Iiraan. Sidoo kale Israa'iil oo dhinaceeda hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarinayso ciidamadeeda, islamarkaasina isku diyaarinayso in ay ku biirto in Maraykanku weerar uu ku qaado Iiraan mar kale. Laakiin sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, weeraradaasi ma noqon doonaan kuwa la mida weeraradii baaxadda lahaa ee 40-ka cisho qaatay ee Maraykanka Israa'iil ay ka fuliyeen waddankaasi, oo tobanaan kun oo goobood lagu beegsaday, islamarkaasina Iiraan ay sheegtay xaalad dhaqaale oo adag in waddankaasi uu geliyey, islamarkaasina burbur baaxad leh waddanka Iiraan uu kasoo gaaray. Dabcan sida laleeyahay, laakiin xitaa xog dhinaca sirdoonka ee Ruushku, wafdigi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan markii uu booqday Moscow, waxaa la sheegay in khubarada sirdoonka ee Ruushku ay la wadaageen in uu jiri karo duqeymo xadidan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fuliyaan Iiraan. Marka wararkaas waxaad u malaysaa inay aad usoo xoogeysanayaan, waxaana laga yaabaa in uu Trump u adeegsanayo qaab ah in Iiraan uu ku qasbo inay miiska timaado. Laakiin Iiraan waxaad u malaysaa in weli ay leedahay, wasiirka arrimaha dibadda oo kale Cabaas Caraqji hadal uu sheegay, waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin diblomaasiyadda, haddii dagaal lagu laabtana ay dagaalka diyaar u yihiin, labadaba in dhinacooda ay diyaar u yihiin. Marka waxaad u malaysaa labada dhinac in aysan, inkastoo weli uu jiro daal, haddana inay isku hamuun qabaan in mar kale ay gacan isku celiyaan.
Waa tahay. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga dowladda Iiraan waxa uu tilmaamay in ay ka warhayaan suurtagalnimada haddii weerar lagu soo qaadi karo oo ay diyaar garoobeen, islamarkaana meelo cusub ay diyaariyeen, weliba gantaale ay ka tuuri karaan. Iyadoo dhinaca kalena, Maxamed, aad og tahay kaydadkii gantaalaha, kuwii difaaca iyo kuwii istaraatiijiyadda weerarka loo adeegsanayaba, inay hoos u dhaceen gudaha waddanka Maraykanka, oo la leeyahay 1 sano ilaa iyo 5 sano inta u dhaxaysa ayay u baahan tahay kaydkaasi in la buuxiyo, oo weliba Maraykanku uu ka baqanayo haddii dagaal weyn uu galo arrintan saameyn inay ku yeelan karto, sida Shiinaha oo kale in la wajaho. Bal haddii aan dhinaca kale ka eegno dagaalkan, haddii mar kale sida taxliilka qaar ay tilmaamayaan uu dhaco, haddii la iswajaho, maxaa dhici kara? Maxay dunida dib u wajihi kartaa, innagoo ka tusaale qaadanayna maanta meesha la joogo?
Runtii xaaladan haddii dib loogu noqdo, waxa ay noqon doontaa mid xiisadii mar kale oo loo arkayay inay sii qaboobayso mar kale dib usoo kicinaysa, suuqyada dhaqaalaha oo kale inay xiriiri sii gelin doonto. Dabcan dhaqaalaha ayaana ugu muhiimsan marka dunida la eego, khasaaraha labada dhinacna uu sii ziyaadi doono. Dabcan waa sida aad sheegtay, Maraykanka oo kale mar haddaan ka hadalnay Iiraan khasaaraha soo gaaray iyo in saraakiil sarsare laga dilay oo hogaamiye ruuxiga kamid yahay, burbur dhaqaale weyn soo gaaray, laakiin Maraykankaba sida aad sheegtay khasaaro weyn ayaa kasoo gaaray dagaalka marka loo eego diyaaradaha looga soo riday. Warbaahinta Maraykanka oo kale qaarkood waxay warinayaan, Cabdicasiiso, in waxyaabaha qaar la qariyey, xogaha qaar in laga qariyay dowladda Maraykanka oo kale ay qarisay. Warbaahinta Maraykanka qaarkood waxay tibinayaan in maalmihii dagaalku bilowday ayba jireen diyaarado dagaal oo Iiraan leedahay oo saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaal qaarkood si toosa u weeraray, islamarkaasina ay la yaabeen in saldhigyo ciidan oo Maraykanku leeyahay oo difaaca hawada haysta in diyaarada Iiraan ay leedahay oo drones ahayn, diyaarada caadi ah oo duuliyo leh, inay inta tagaan ay duqeyn ka geystaan. Dabcan khasaarahana ay soo warinayaan inuu yahay khasaaro dhinaca Maraykanka soo gaaray oo aad u baaxad leh, lana sheegayo in ay saameyn ku yeelan karto kaydka Maraykanka waxa ka baxay marka loo eego in 3 ilaa 3 sano inay ku qaadan karto in heerkii uu ahaa dib loogu soo celiyo, maadaama adeegyada qaar sida THAAD oo kale sanadkii oo dhan 20 camal ay soo saaraan shirkadaha, shirkadda soo saarta adeegaasi oo gantaalaha difaaca ee Maraykanka ee ugu casrisan ah. Marka waxaad u malaysaa in labada dhinacba, siiba Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan saddexdaba, inaysan dagaalkii hore la mid ah diyaar u ahayn marka loo eego khasaarihii ka dhashay iyo inaan guul laga gaarin kii 40-ka maalmood ahaa, laga gaarin ujeedooyinkii dagaalkaasi loo galay oo ahaa in maamulka waddankaasi la dabciyo, laakiin maamulkii weli uu jiro, islamarkaasina wadamada Carabta analyska ka imaanaya ama xogta ka imaanaysa ay sheegayso in maamulka hadda talada haya uu yahay mid ka xag jirsan kii hore odaygii Khumeyni.
Aan iraahday Khamenei, Cali Ayatullah Cali Khamenei ee la dilay 28-kii bishii Febraayo, wiilkiisu inuu noqon doono mid ka xag jirsan aabihiis, islamarkaasina aad ugu dhow ciidamada kacaanka Islaamiga Iiraan, oo inta badan odaygu la sheego inuu ka ilaalin jiray inay talada waddanka wada maroqsadaan. Hadda maadaama ay Ayatullah iyaga haystaan, nin iyaga ka tirsan ay u xaglinaya dhinacooda, waxaa u malaysaa in ciidamada kacaanku ay waddanka awooddiisa la wareegi doonaan, islamarkaasina maamulkaasi oo noqon doono maamul sida Carabtu ay leeyihiin ka xag jirsan maamulkii hore ee waddanka ka dhisnaa. Taasi oo dabcan aan wax dabcan ujeedkii in la gaaro iska daaye, ujeedkii wax ka duwan oo ka adag noqonaysa inay kasoo baxaan dagaalka Iiraan.
Maxamed, sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay ku dhawaaqeen xalay 1-da bisha ina soo aadan inay ka bixi doonaan OPEC iyo OPEC Plus oo ay ku midoobeen wadamada saliidda dunida soo saara. Arrimahan oo hadda kusoo aadaya xilli shidaalkii dunidana uu qaali noqday, saameynta dalka dunidana uu ku yeeshay dagaalka ka soconaya Iiraan, maxaa keenaya arrintan? Saameynta dunida ay ku yeelan kartana maxay tahay?
Waa runta, Cabdicasiis, Imaaraadka Carabta waa wadanka saddexaad ee ugu wax soo saar badan ee OPEC iyo OPEC Plusba. Dabcan saameyntiisana waa mid muuqata, oo mar hadduu kaalinta saddexaad kaga jiro wax soo saarka, oo Ciraaq iyo Sacuudi Carabiya oo keliya ayaa ka horeeya. Marka waxaa umalaysaa saameyn adag in laga dareemi doono wadamada OPEC. Iyadu waxa ay leedahay, war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegeen in ay tahay inay u madax bannaanaadaan wax soo saarkooda, laakiin sida falanqayaashu ay sheegayaan, Cabdicasiisow, waxaa u muuqata waddankan dhaqaale fara badan ayaa kaga burburay dagaalkii Iiraan duqeymihii halkaasi ka geysatay. Dabcan maalmahanna waxaa jiray hadalla ka imaanaya dhinaca Imaaraadka oo ah inay gargaar kaga baahan yihiin dhinaca Maraykanka, gargaar dhaqaale, siiba in labada bangi isku bangiyadooda iyo bangiyada wax la yidhahdo currency swap oo kale ay sameeyaan, oo doolarka Maraykanka oo kale oo aad ugu baahan yihiin inay access u helaan. Dabcan waxaa muuqata marka shuruudaha weli si cad looma shaacin, laakiin sida khubarada qaar ay sheegayaan, waxaa muuqata in ay jirto shuruudo lagu xiray in arrimahaasi loo sameeyo, oo ah in ay soo saarto shidaal ka badan shidaalkii ay soo saari jirtay, maadaama OPEC oo kale si ay u xakameeyaan shidaalka iyo sicirkiisa dunida ay xad go'an soo saari jireen, waddan walbana xad gaara loo ogolaa. In hadda aad u malayso Maraykanku inuu dabcan Imaaraadka ka doonayo inay soo saarto wax ka badan wixii ay soo saari jirtay, sida xoguhu ay sheegayaan. Laakiin Imaaraadka laftigiisa hadda wuxuu leeyahay in xaddigii shidaalka ay soo saari jireen ka badan ay soo saari doonaan, isla markaasina ay doonayaan in ay buuxiyaan dimaanka amaba dalabka dunida ee shidaalka ay u baahan yihiin. Marka waxaad u malaysaa in arrintaasi ay ku imaanayso dalab kaga yimid dhinaca dibadda. Sidoo kale Imaaraadka iyo wadamada Carabta, mar haddaan isbarbar dhigno wadamada Khaliijka, waxaad u malaysaa inay sii kala tegayaan. Imaaraadka oo kale uu usii dhawaanayo dhinaca Israa'iil. Waxaad la socotaa Imaaraadka in ay hubka Iron Domeka Israa'iil ay ka heleen intii dagaalka Iiraan uu socday. Iiraan ay Israa'iil ay xaqiijisay in gantaalaha hawada difaaca ee la yidhaahdo Iron Dome inay u dirtay Imaaraadka Carabta, in halkaasi ay ku rakibtay, isla markaasina askar ciidamada difaaca Israa'iil ah ay halkaasi u dirtay oo ka howlgalayeen gudaha Imaaraadka Carabta. Waxaad u malaysaa marka xiriirkii Imaaraadka Israa'iil inuu xadka kasii baxayo, islamarkaasina aad labada wadan isugu soo dhawaanayaan, halka wadamada kale ee Khaliijka ee Sacuudigu ugu weyn yahay ay doonayaan iyo Qatarba ay doonayaan in Iiraan xiriir lala yeesho dagaalka kadib, maadaama Iiraan ay tahay deris joogto ah oo wadamadaasi deris la ah, halka Israa'iil iyo Maraykankuna ay iska bixi karaan markii ay rabaan oo aysan deris ahayn. Qatar oo kale haddii aad eegto warbaahinteeda Aljazeera, waxaad la socotaa in falanqeeyaal af Carabi ku hadla oo Iiraaniyiin ah ay keenaysay muddooyinkan dambe oo ka hadlayay siyaasadda Iiraan halkaasi ka hurgufayay. Waxaana la leeyahay waxyaabahaas oo dhan Qatar waxay ugu dan leedahay in Iiraan ay u tusto inaysan cadow ku ahayn, islamarkaasina haddii dagaalka dib loogu noqdo aysan wax gantaale ah kusoo ridin oo aysan iyadu ahayn dal kasoo horjeeda Iiraan oo kale. Marka waxaad u malaysaa wadamada Carabta siyaasad ahaan inay sii kala tegayaan, islamarkaasina Imaaraadka Carabta uu si toosa dhinaca Israa'iil ugu bayray, halka dalalkan ay weli dhexdhexaadnimadii iyo weliba loo arkayo in dhinaca Iiraanba ay u janjeeri karaan.
Marka Qatar waa isbadbaadinaysaan u fasiri karnaa sidaas.
Waa siday u egtaa marka loo eego tabinta warbaahinta dowladda Qatar ay maalgeliso, sida Aljazeera iyo warbaahinada kale ee xagga qoraalka, tabintooda Iiraan in ay kaga wanaagsan yihiin dhammaan warbaahinta kale ee gobolka ku yaala.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo ah saxafi horey uga tirsanaa laanta afka Soomaaliga ee VOA da, islamarkaana bartay amniga, oo ila falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey xiisada gobolka Bariga Dhexe saaka meesha ay taagan tahay. Maxamed Bashiir waxa uu hadda hirgeliyey bar warbaahineed oo YouTube ah oo si weyn ugu falanqeeya arrimahan. Si aad xogta uu baahiyaad u heshaan, waxaan soo saari doonaa qeybta hoose ee commentiga, waxaana sidoo kale aan soo dhigi doonaa YouTube-kiisa linkigiisa qeybta community-ga ee YouTube-kaygan Cabdicasiis Barrow. Halkaas ayaad subscribe ka saari kartaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.